Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 40aad oo suuratulmaa-ida ka mid ah, alam taclam ana allaha lahu mulku samaawaati walard. Aayaddii hore waxaan haddaan dib ugu noqono zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad waxadaa jireen kuwa ayagaa ikhtiyaarkoodu yimideen oo yidheen yaa rasuulallah hanala dahiro. Nimaa riti xaday, ritigii markuu xaday rasuulka u yimid wuxuu yidhi yaa rasuulallah, riti baan xaday, reer hebel aan ka xaday, waxaan rabaa inaad gacanta iga goyso. Kolka wuxuu yidhi ritigiina wuu dhunsaday. Kolka nimankiyaa loo yeeray, war riti miyaa idin laydinka xaday? Aniga riti un baan waynaa layidhi. Kolka nabiga wuxuu damcay markii hore inuu celiyo, ileen wixii wax la huba ma aha. Kolka waa diido, wuxuu yidhi aniga in la dahiraan raba. Sidaasaa looga gooyey. Kolka wuxuu yidhi riti yahow cadaabaad bay gelin tagtuu yidhi, haddaan gacantaan iyadoon laiga goynin annaa aan dhiman lahaa, naaraan geli lahaa. Tan kale makhzuumiyadii waay, gabar oo Bani Makhzuum ah, ahama waa ti la dhihi jiray moogtahay Qureeshan sha'nu makhzuumiyati. Gabadhaas gabar Qureesha ahayd. Kolka alaabay xadaysa, sidee alaabtay ku xadaysaa? Qolay u imaanaysaa, qoysay u imaan, haweenkay la hadlay, waxay dhihi heblaa idin tiri shaygaa iisoo dhiibi. Shaygii ka qaadi, waa iska qaadan, tu kale u tegey saasa yeeli, tu kale u tegey saasa yeeli, saas ciladaasi iyo xoolo ku qaaday. Markii dambaa la weydiiyey qolihii, waxay yidhahdeen annaga waxaan usoo dirsanay lama arko. Xoolihiyaa lagu helay. Kabacdi waa in gacanta nabiga laga gooy yiri calayhi salaatu wasalaam. Kolka hee Qureyshaa ka murugtay, waxay yidhaaheen war gabadhan Qureeshtaa lama goyn karee, yaa nabiga u shafeeco nabiga la hadlay. Kolkaasaa la nabiga calayhi salaatu wasalaam xibu rasuulillahi unbaa la hadli kara Usaama. Usaama la hadloo yidhi yaa rasuulallah, haddii laiska dayo gabadhan Qureysh waaye. Kolka nabiga ma jirto yidhi, wallaahi low saraqat Faatimatu bintu Maxamedin laqadactu yadahaasi. Weliba bintu Maxamedin wa binti rasuulillahi markaas meesha ma taalo. Kolka Bilaal u dhibo jiri gacanta ka gooy, gacantii laga gooy. Kolka meeshaan faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa, ruuxii markuu gacanta laga gooyo tooba laftiisa way ka ansaxaysa. Maxaa yeele mar kale yaan bidixii laga goyn, lugta kale laga goyn towbadii. Kolka bilcaantii tooba keenayo way tooba keentay, ayadaaba tooba keentay ikhtiyaarkeed. Kolkaas Caaisha waxay tiri waa aslaxa waaye moogtahay ay xasuna toobatuha. Markii dambe waa la guursaday oo ilmay dhashayoo way u imaan jirtay oo nabigaan u geyn jiray oo maaragtay aan u shafeeci jiray. Faman taaba ninkii tooba keena min bacdi dulmihi, asagaa dulmigiisii ay nafsahu uu dulmiyey oo sariqadii keyrkeedba hadda sariqaan haynaa ku dulmiyey, tooba keena oo wa aslaxa camalo camalkiisa subiya, wax damba xadinoo daacada qabsada, fa in allaha ilaah yatuubu calayhi, yatuubu waa tooba aqbala caleyhi korkiisa wuu ka tooba aqbalaa. In allaha macbuudka kafuurun ilaahga dembi dhaaf waa raxiimun oo naxariis. Alam taclam waadan ogeynaa ana allaha macbuudka lahu lilaahi macbuudka inuu u sugnaaday mulku samaawaat samaawaadka mulkigooda waalardi ardada mulkigeeda. Yucadibu rabbi waa cadaabaa manuu cadaaba yashaa uu doono, wayukfiru waa dhaafaa liman uu dhaafaa yashaa uu doono. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay kulligiisa qadiirun ilaahigii waado waa. Ee aayaddanoo kale wax badanay soo noqnoqota, yacni dadka laga dhaadhicinayaa mulki arlo iyo samaawaadba ilaahay inuu iska leeyo, yatasarafu fiihimaa kamaa yashaa, axadkuu doono inuu cadaabayo, axadkuu doono u dembi dhaafayo. Maca daalika haddii biduuni jurmin ruuxanuu ilaahay cadaabo mulkigiisi waay, laakiin hadda waa suuratu dulmigay leedahay. Xataa suuratu dulmi rabbi waa ka nasahan yahay subxaanahu watacaala. Kolka sidaas yaa axadkii rusushii beeniye oo kitaabkii beeniye oo xaqa beeniye axadkaasuu cadaaba. Ileen ruuxaas ma aragtay wuu doonay cadaabkiisa hadduu kan kalena wayakfiru liman yashaa, yani axadkii muminka ah masalan taxta mashii'ati illahi hadduu dembi galo asagan. Alam taclam waadan weyna ana allaha macbuudka lahu lilaahi ilaahay inuu u sugnaaday mulku samaawaat samaawaadka mulkigooda walarda ardada mulkigeeda. Yucadibu waa cadaabaa manuu cadaabaa yashaa uu doono, wayukfiru waa dhaafaa liman u dhaafaa yashaa uu doono. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa qadiirun ilaahgii waado waa. Yaa ayuha kuwaan, yaa ayuha rasuulu rasuulkaanow, laa yaxsunka yuusan ku murginin aladiina kuwii yusaaricuuna degdegaayeen filkufri gaalnimada figeeda ku degdegaayeen inaynan ku murginin. Oo min aladiina kuwii kamida qaaluu yidhaaheen aamanaa waa rumaynay yidhaaheen biafwaahihim ayaga afafkooda ka yidhaaheen, walxaal lam tu'min quluubuhum quluubtooda aynan rumayn. Wa min aladiina.
Kuwiina waxaa ka mid ah haddii yahuudiyoobeen samaacuuna kuwa maqlid badan lilkadibi beenta maqlid badan, samaacuuna maqlid badan liqowmin liajli qowmin qoom daraaddood, qoom u maqlid badan qoomka aakhariina kalento, qoomkaasoo lam yatuuka aan ku imaan. Yuxarifuuna waa gedinayiin kuwa yahuudda alkelima hadallaha min bacdi ma way gedinayiin, min bacdi mawaadicihi kelimkaas meelyaalkiisa bacdigeeda rogayiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin kuwaa hadalka gedinaa oo yahuudda, in uutiitum haddii laydinla yimaado haadaa kan fakhuduuhu qaata, wain lam tu'tow haddaan la idinla imaanina faxdaruu digtoonaada. Waman yurid illaahu ilaahay waman axad yurid illaahu ilaahay uu doonay fitnatahu fitnadiisa uu doonay falan tamlika ma hananaysid adeynaa Maxamedow lahu ruuxaas min allaahi ilaa xaggiisa sha'na uga hanan maysid. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waaye lam yurid illaahu ilahay uusan doonin an yudahira quluubahum quluubtooda inuu dahiro oo sifeeyo. Lahum ayagu u sugnaaday fi dunyaa adduunyada fiigeeda khizyun dulliyay ku leeyihiin. Walahum ayagu u sugnaaday fil aakhirati aakhira fiigeedana cadaabuna u sugnaaday cadaabka cadiimun weyn. Kolka lama xukumaa hadda intaana soo akrin. Midka hore niman munaafiqiin oo waxaa jira mar alla markay gaalnimada isu bisho hore unka gelay. Kolka nabigana calayhi salaatu wasalaam raxiim ra'uuf uu ahaa oo dadkaas gaalnimada ku degdegay oo cadaabka gelay taasuu aada uga murgi jiray. Kolkaasaa la kuwa ayagaa ha ka murgin, maxaa yeelay laa fil ciiri walaa fi nafiir, niman wax tara ma aha. Ciir waxaa la yidhaha safarkii Abi Sufyaan uu waday Beder markii dagaalka uu dhacay, nafiirna kuwii xagga yacni ka soo maka ka soo baxay oo inay safarka ay koriyaan oo nabiga ay ka celiyaan calayhi salaatu wasalaam haniimadu qaadan lahaa kuwaas waa. Kolka ninkan waxba tirin yaa la yidhaha fulaan laa fi nafiir walaa fi lciir. Kolka wax ay kaa dhibaayiinna ma leh. Munaafiq sidiisba sidaas waay, laciifu nafsi waay. Kol gaaladaas u ordaas hoosta ka gala, kol adoo ordaa ku imaana muslimaan uu ku leeyahay, midka asagaa waxbaha iska saara, waxuu tari kara male. Yaa ayuhaa kan alrasuulu oo rasuulka laa yaxzunka yuusan ku murgin aladiina kuwii yusaaricuuna degdegaayeen filkufri gaalnimada fiigeeda ku degdegaayeen. Oo kuwaa maxay yihiin? Waa kuwa afka ka yidhaaheen annaga waa rumaynay, qulubtoodana aynan rumayn. Waa munaafiqi aan sheegin, haddaba waa joogaan. Oo min aladiina kuwii kamida qaaluu yidhaaheen aamanaa waa rumaynay biafwaahim ayaga afafkooda ka yidhaaheen, walxaal lam tu'min quluubuhum quluubtooda aynan rumayn. Wa min aladiina haaduu samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariin lam yaatuuka yuxarifuuna alkelima can mawaadicihi min bacdi mawaadicihi. Kolka ayaddanna waxaa waaye nimankii yahuud la dhihi jiray oo Madiine joogay, Towraad, kitaabkii Towreed ay haystaan. Towreedda hadday xaqan u qabsadaan tanna waa isku mid, nabigaana waa raaci lahaayeen, diintiisana waa raaci lahaayeen, laakiin waxaa waaye Towreeddii xarifeen. Masalan zinadii maxaa ku taalay ninkan muxsanka iyo naagtan muxsanada oo wax guur xalaala wax ku arkay in dhagax lagu dilo. Kolka nin shariif ahaa shariifad ka zinaysiir, markaasay yidhaaheen wardaa in dadkan shariif ashraafta ma layn karna san yeellaa, way bedeleen. Yuxarifuuna alkelima min bacdi mawaadicihi. Kolka maxay u bedeleen? In la ceebeeyo. See lagu ceebeynaa? Labadooda wejigaa dhuxul laga marmarinaa, dameeraa la saaraa, dibdibaa loo jeedinaa, magaaladaa lagu soo wareejinaa, ilmaha ku dabagaraaca maaragtay daasadaha. Sidii Sheekh Cumar Murasadaba oo Talyaaniga yahay. Sheekh Cumar Murasada waxan ma uu samaynin. Aniga waa arkay anoo dhalinyaro ah, Beledweynu noogu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi ma naag yaa ikhwaan noqohays, naagahaan la khaliifayo kadaa kada, xaquu ku qaylin jiray. Maalima asagoo xafiiska taagan qaadiga Beledweyne, xafiis yar u samayn jiray Talyaaniga inkaaru qabaan. Kolkaasoo gaararka la taagtaagan yahay yay kuwa Uways ka yimaadeen. Kolkaasay yireen Uwaysaan ka nimid, dembigaana laga soo dhaqay, dembi idin soo raacay ma ogiyo dembi laidinkama dhaqin. Ninkuu Uwayska u xoog badnaay magaciisa hadda ma sheegayo, waa la yaqaanay Beledweyne, yaa qabto dharbaxsi kusiyaa dhulka kula riday. Kolka waxaa la yidhi markii Xamar dameerka la saaraya sheekha, waxaa la yidhi sharmuudo lacagteed yuu yidhi waa bannaan yahay, been waay. Ee waxaa loo xumayna waa saas, waana diintooda waxay xumaynayeen. Kolka sidaas waxay yidhaaheen markuu nabiga uu yimid Madiino, yay yidhaaheen war Maxamed agtiisa inaan faraj ka helaa laga yaabaaye u taga. Oo markaa laba hor laa zinaysatay, xukunkan waa awalay soo sameeyeen. Labadii zinaysatay yidhaheen labadan waa aragtay faraj nooga raadiye.
Haddii uu sidaan annaga aniri uu yidhaaho in uutiitum haadaa fakhuduuh, noo soo qaada, wain lam tu'toohu faxdaruu, tu'toohu faxdaruu, hadduu sidaan si aan ahayn yidhaahana isaga soo taga. Kolka duulkan duuruu ilaahay fidnadooda doonay waa inuu ilaahay fidnayo. Axadkuu ilaahay fidnadiisa doonayna adiga waxbaba qalbigiisa saafi kama dhigi kartid. Kolka adduunyaday dulli ku leeyihiin, aakharana cadaab cadiima iyay ku leeyihiin. Kolka nimankaas ayaga hadda meeshaan fiirihi, wa min aladiina duulkii waxaa ka mid ahaa hadduu yahuudiyoobeen samaacuuna kuwa maqlid badan lilkadibi beenta maqlid badan. Had iyo ka jeer beentaasay maqlaayeen, runtoona dhag u dhigi maayeen. Waa ka mid kuwa fiicanna waa ku jiraan, Cabdullahi bni Salaam waa saxaabi. Samaacuuna liqowmin aakhariina lam yaatuuka yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi. Waxaa waaye liqowmin aakhariin waa madaxdoodii, madaxdoodaa kuwa soo dirtay safaladooda oo tiri Maxamed u taga sidaa noo soo weydiiye. Samaacuuna kuwii maqlid badan waaye liqowmin u maqlid badan yihin, waa madaxdooda qoomka aakhariina kaleeto, kuwaasoo lam yaatuuka aan ku imaanin, kuwaasoo yuxarifuuna alkalima hadalka gedinayiin min bacdi mawaadicihi, asaga meelihiisi bacdigeeday rogayiin, rajmigaanaba ka mid ah. Yaquuluuna waxay leeyihiin kuwaa madaxdoo soo diri, in iituutum haddii laydin siiyo haadaakan Maxamed hadduu idin yidhaaho wejigaa laga madoomayna, dameeraa la saara, ayagana dhabarkooda laisu jeedina, labadooda isku dameeraana la saara, midna gadaal loo jeeda midna horay, fakhuduuhu qaata, noo soo qaada. Waa sidaa rabnu keeniyo ta'yiid noo siiye. Wain lam tu'towhu haddaan laydinla imaano wax kala keeno rajmi rajmiya waxaas, faxdaruu digtoonaada. Kolka nimankaa maxay noqdeen? Niman uu ilaahay fidmay. Waman yuriid illaahu waman xad yuriid illaahu ilaahay uu doonay fitnatahu uu doonay, falan tamlika adiga hanan maysin lahu asaga min Allahi ilaah xaggiisa shay an uga hanan maysin. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye lam yurid illaahu ilahay uusan doonin an yudahira quluubahum quluubtooda inuu dahiro, lahum ayagu u sugnaaday fi dunya adduunyada figeeda khizyun dulli, walahum waxay leeyihin fi laakhirati aakhira figeedana cadaabun ay ku leeyihiin, cadaabka cadiimu weyn. Samaacuuna lilkadibi, samaacuuna kuwii maqlid badan waay lilkadibi beentay maqlid badan yihiin. Akaaluuna kuwa cunid badan waay lisaxut xaaraantay cunid badan yihiin. Fain jaa-uuka hadday ku yimaadeen faxkum baynahum dhexdooda kale xukmi oo acrid canhum ka jeeso. Wain tucrid canhum haddaad ka jeesato falan yaduruuka shay-anna kugu dhibi maayiin. Wain xakamta haddaad xukmiso faxkum xukmi baynahum dhexdooda bilqisdi bilcadl garsoor ku xukmi. In Allaha ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina kuwa garsoor. Kolka kuwaa yahuudda ah waa niman beenta maqlid badan, waa niman xaaraanta cunid badan oo say ku cunaayeen ribaday cunayiin, rishwaday cunayiin, xoolo oo ay ka qaadanayeen safaladooda iyo cawaamkooda oo inay xaqa qariyaan oo baatilka ay sheegaan ay ku qaadanayeen, ee waa xaaraam saxti ah, kaasna aaday u cunaan. Kolka kuwa ayagaa hadday ku yimaadeen oo xogna kale xugmi ay ku yidhaahiin xugmi, haddii kale isagaba jeeso, midnaba maaragtay dhibkaama saaro. Haddii aad ka jeesatoodan kale xugmin waxba kuma yeeli karaan, laakiin haddaad xugminayso cadli iyo garsoor ku kala xugmi waay. Samaacuuna kuwii maqlid badan waay lilkadibi beentay maqlid badan yihiin, waa dad beenta un qaato oo beenta un maqlo oo runtaba aan ogolayn. Akaaluuna kuwa cunid badan waay lisuxuta xaaraantay cunid badan yihiin. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisa iyo magaciisa midii towreeday ku jirtay dhegta u dhigi maayeen, beenta umay raacayeen. Fa in jaa-uuka hadday ku yimaadeen faxkum xukmi baynahum dhexdooda kala xukmi ow acrid canhum ka jeeso falaka alkhiyaar kala xukmi, ama haddii kale haba xukmina faraha ka qaad, ilan dad inuu ilaahay dahiro uu rabo ma ahe. Wain tucrid canhum haddaad ka jeesato falan yaduruuka shay-anna kaa dhigi maayin. Hadda haddaadan kala xukminin ood isaga jeesato wax ay ku yeeli karaan iyo waxay yeelaayeen midna male. Laakiin haddaad xukminayso xukumkaas waxaad ku xukminaysaa xukm cadli ah, hawadooda harraac. Wain xakamta haddaad xukmiso faxkum xukmi baynahum dhexdooda bilqisdi bilcadli garsoor ku kala xukmi. In Allaha ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina kuwa garsoor. Kolka horta siday kugu xukmayiin? Towreeday bahaystaan, towreedna xukmullaahi ilahay xukumkiisaa ku sugan. Ayadoo towreedda ay haystaan oo xukumka ilaahay oo cadna uu towreedka ku yaalla rajmi iyo keyr, maca daalika way ka jeesanayeen. Kolka kuwaas mu'miniin ma aha. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Wa kayfa yuxakimuunaka wa cindahum tawraat fiiha xukmu Allah uma yatawallawna min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Min ashaytaan arajiim.
Inaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 44 oo suuratulmaa'ide ka mid ah. Aayaadihii ka horreeyey in uutiitum hadaa fakhuduuhu wain lam tu'tuuhu faxdaruu samaacuuna lilkadibi iyo wakayfa yuxakimuunaka, haddaan wax yar uga noqonno waxyaalahaas, in uutiitum haadaa fakhuduuhu wain lam tu'tuuhu faxdaruu, laba waa lagu fasiray. Mid waa midaan markii horeba sheegnay oo waxay ahayd ninka zaaniga ah iyo naagta zaaniyada ah oo muxsanka oo xalaal awal wax ku arkay. Towraad waxaa ku sugnayd in dhagax lagu dilo. Kolka sidaa ayadoo ahayd yay bedeleen, waxay u bedeleen dad ayagoo ashraafa kuwaasaa zinaysteen. Kolkaasay yidhaheen kuwaa ma dili karnee an ceebayno. Kolka kuwa kalaa zinaysteen, kuwii kalaa la dabcay in lagu oofiyo, dadkoodiyaa diidoo liyo horta kuwaan ha lagu oofiyo bas. Markaasaa la isu raacay in wejiga dhuxul laga marmariyo, in dameer la saaro labadooda, hal dameer dhabarkooda laisu jeediyo, mid gadaal mid horay, kolkaa magaalada lagu soo wareejiyo, ana la dilina 100 ulood lagu dhufto, jaldu mi'atin. Saasay ku bedeleen sababu nusuulka saas, in uutiitum hadaa fakhuduuhu wain lam tu'tuuhu faxdaruu. Kolkuu nabiga yimid ay markaa yidhaaheen calayhi salaatu wasalaam Madiine soo galay yahuuddii, bal Maxamed ragay u direen, samaacuuna liqowmin aakhariina wa ayaga kuwii madaxda ay tegi maayeen, kuway u direen safaladooda ah soo weydiiya. Hadduu yidhaaho maaragtay sidaa annaga aan niri ruqso aan uga helo, ilaahan hadhow ugu xujaysanaynaa oo nabi oo min ambiyaa'i ka ahaana yidhi yaan la dilin dhagax lagu dilina, waxaa hala ceebeeyo un. In uutiitum haadaa fakhuduuhu wain lam tu'towhu, waa in la akhriyo, wain lam tu'tuuhuma, wain lam tu'towhu, haddii kaa u idin siin waayana markaas faxdaru ka soo taga. Tafsiirna ma ahe, wuxuu leey Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaaca diriri jireen. Kolka Banu Qaynuqaaca laga xoog badna. Kolka nin Banu Qaynuqaaca haddii la dilo sidiisba waxaa laga bixinaa 50 riti oo maaragtay timir ah. Haddii uu nin ma aragtay la dilo, haddayba xoolo noqoto, haddii la dilo nin Banu Nadiir ana 100, ama ma ahe nin Banu Nadiira haddiiba la dilo waa in loo dilaa ninka Qurayda ah. Ninka Banu Qurayda ah hadduu wax dilo waa in la dilo oo nin Banu Nadiira uu dilo, laakiin nin Banu Nadiira laba dilima oo nin Banu Qurayda ah looma dilaayo. Adiga si aan cadli xagga diyada iyo xagga dhiigga qisaasta midna aan ku sinayn oo mar kasta ninka Quraydaha lahoos dhigo, sidaasay ahayd. Kolkaa markuu nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam Madiino, markaasay nimankii Bani Quraydaha u tageen. Ayaga waxay ogyihiin nabiga inuu cadli falaa, maxaa yeeley waxaa soo socota wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafs, sidaasaa Towraad ku taalay. Kolka sidii kaasay ka bacdi isku qabsadeen oo yidhaaheen Banu Nadiir haddii sidaan annaga aan rabno uu yeelo oo ninka Quraydaha uu niska ninka Banu Nadiir noqdo, ninkaa noosoo taas noo soo qaada, haddii kale ha ka yeelina wax kale. Kolkaa waa tii Ilaahay yidhi hadday ma aragtay kuu yimaadiin dhexdooda kala xugmi, haddii rabto isaga jeeso waxba kuma yeeli karaan, laakiin haddaad kala xugminayso cadli ku xugmi sax. Kolka sideebaa horta ay kuugu xuguntamayeen ayagoo Towraad haysto fiiha xukmullahi ee xukumkan rajmiga iyo xukumka naftii naf loo dhigo wakatabnaa calayhim fiiha nafsa binafs, labadaba Towreeday ku jireen. Kolka nimankii Towreeddii ay u tacasubayeen oy lahaayeen waa kitaabkayniyo annaga waa raacsannahay, oo nabiga ay diideen daraaddii u diideen oo yidhaha annaga ahlu kitaabaana ma raacayno, oo Towreeddii nimankii ku xuguntami waayey oo isku xugmin waayey, maxaad u malaynaysaa markaas? Ee kuwaa isaga ayaga ah dhaalimiin waaye, mu'miniinna ma aha. Kolka sidaas yaa xukumka aada xugmiso uusan waxbaba u tarin. Wa kayfa yuxakimuunaka, say kugu xukuntamayeen walxaal cindahum atawraatu ay tahay fiihaa towraad fiigeedana xukmullaahi yaa ah. Uma bacdigeed yatawallowna waa jeesanayn min bacdi daalika, intaas bacdigeed Towreed oo agtooda ah taala oo xukumka ilaahayna uu ku sugan yahay yay ka jeesanayeen. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, mu'miniin ma aha kuwaas. Dersigii hore saasuu ahaa. Dersigan dambe innaa annaga anzalnaa rabbi waa dejinu yidhi atawraataan dejinay, fiiha xaal towreedda fiigeeda hudan hanuun uu ku sugan yahay iyo wanuuru nuur. Yaxkumu bihaa towraaddaas waxaa wax ku xukmiya annabiyuuna nabiyaasha, aladiina nabiyaasha oo aslamuu hoggaansameen, liladiina duulkii ay u xukminaayeen haaduu yahuudiyoobeen, yahuud ahaa. Warabbaaniyuunana waa xukminayeen culummada ma aragtay waaweyn oo suldada leh iyo walaxbaaru fuqahada, bima istuxfiduu in la xifdi.
In laga xifdi dalbay, laga ilaalin dalbay culummadaas sababteed, ama bimaa bisababi maa kii sababtii ustuxfiduu ayaga laga ilaalin dalbay oo inay ilaaliyaan Ilaahay ka dalbay oo min kitaabillaahi ah. Wa kaanuu waxayna ahaadeen culammadaas calayhi ay calaa haada alkitaab shuhadaa'a kuwa ka marag ah. Falaa takhshawuu annaasa, dadka ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsadayo Rabbi. Walaa tashtaruu, ha gadanina, biaayaati, aayaadkayga, hamanan, lacag, qaliilan yar. Waman lam yaxkum, ninka makaanan xugminin, bimaa kii aan xugminin anzala allaahu, ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga alkaafiruuna gaalo ah. Aayaddatan hadda Ilaahay Towreedu ku ammaanay, innaa annaga anzalna towreeta fiiha huda wanuur. Si qisasta barkeed waxay dhigaysaa israa'iiliyaadka Towraad inay 1000 aayo suuradoodatiiba 1000 aayad ah ay ahayd, laakiin Qur'aanka wuu sheegay jumlatan waaxidatan, mar keliyana la soo dejiyey. Kolka Towraaddaas yaa wax ku xukmi jiray nabiyaasha muslimiinta. Nabi oo dhan waa muslimiin, ilan kelimadan islaamka ah caam waaye likulli man itabaca alxaqa. Ambiyadii oo dhan muslimiinay ahaayeen ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan islaamka ah keliya ma ahayna, wax alla wixii xaq ahay muslimiin unbay ahaayeenoo ambiyadaas muslimiinta ah yaa xugminaysay Towreedda. Maxaa yeelay nebigu waa tii awal lagu galladaystay, wajacalakum muluukan wa ataakum maa lam yuti axadan min alcaalamiin. Yacni markuu nabi ka dhinto nabiga waa uu soo baxay. Ambiyadaasaa xugminaysay Towraaddaas. Waxaa kaloo xugminaya rabbaaniyiin iyo axbaar. Rabbaaniyiin waxaa waayu yidhi niman oo culummo ah oo kadaalika suldo leh oo dowlo ah, kuwaasaa wal axbaaruna fuqaha waa caadiyiin ah, kuwaasna waa xugminayeen. Bima stuxfiduu min kitaabillaah. Ee aayaddan waa aayadda wuxuu yidhi kelimadan Qur'aanka iyo Towraad kala duuday, oo Qur'aankeenna innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Asagaa kafaalo qaaday Qur'aankan inuu xifdinayo, sidaasuusan marna u bedelmayn. Amaa Towreed miyaa ustuxfiduu, ayagaa xifdi laga dalbay, ayagaa rabbaaniyiintoodii iyo axbaartooda yaa laga dalbay inay xifdiyaan oo ilaaliyaan. Kolka ayagaasuu Rabbi u wakaashay, ayagayaa dhumiyey. Saasay ku kala duwan yihiin. Kolka midaas wa kaanuu calayhi shuhadaa, nimanka axbaarta ah oo rabbaaniyiinta ah kitaabkaas oo Towreed ah oo inay xifdiyaan Ilaahay uu ka dalbay oo isku amray, kitaabkaas ayagaa markhaatiyay ka yihiin, umanay u yihiin. Macnaha waa saas, oo ayagaa inay ilaaliyaan oy xarafna ka nusqaaninin, xarafna ku darin, inay xukunkiisa ka leexanin, sidaasaa loo yeelay. Falaa takhshawu nnaasa wakhshawni. Ee ayaddan haddaad tidhaaho maaragtay yahuuda lagula hadlaa oo zamankii nabiga joogtay, waa iska noqonaysaa, ama muslimiinta yaana caamaysa ku fiican tahay. War Ilaahay ka cabsada ummaddiinan ummatu Muxamed, ama ahlu kitaabka ha ahaadeeno ama carab ha ahaadeen, ee dadka ha ka baqinoo aniga iga baqa, aayaadka Ilaahay ha gadanina oo Towraaddaas qarinteeda yahuude lacagtaan iyo suxti xaaraan waay. Suxti aad ka qaadanaysaan cawaamkiina rishwaday ka qaadanayeen, laaluushka. Lacana Allahu raashiya walmurtashiya wasaaciya baynahumaa waay. Xukunkii maaragta wixii sifaadka ahaa oo nabiga sifadiisa ahaa oo Towreed ku yaalay, taasay qarinayiin, taasay lacag ku qaadanayeen. Kolka ma xugminaayeen Towreeddiisa, xukunkeedii ma qaadanayeen. Ee ninkii markaas wixii Ilaahay uu soo dejiyey xugmin waaya, markaas kaafir waay. Kolka saddex ayadood waay midaan fa ulaa'ika hum alkaafiruunay ku dhammaan, tan ku xigtana fa ulaa'ika hum aldaalimuun, tan ka u dambaysana fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Horta kufri waa inaan laga jeesto oo nicmada Ilaahay ballaqariyo oo aayaaddiisiiba la diido. Dulmina waxaa waaye wadcu shay fii gayri maxallihi la dejiyo. Haddii la idlaaqana ina ashirka la dulmun cadiimun, shirkiyuu ku dhacaa dulmigii, laakiin shirkiga keyrkiisba waa noqdaa dulmiga. Fisqina isagana khuruuju can daacatillahi laga baxo waay. Horta ninka kaafirka ah waa kaafir, daalimna waa yahay liannahu wadaca shaya fii gayri maxallihi, faasiqna waa yahay kharaja can daacati illaah. Kolka mar waa kaafiruun, mar waa daalimuun, mar waa faasiquun, saddexdaasaa lagu kala xugmiyey. Kolka kufrigaas sida Ibnu Cabaas iyo culimo badan ay leeyihiin, horta waa laisku raacay ruuxa kan bikayri maa anzala allaahu xukminaya hadduu leeyahay xukumkaa asaga ah waa ii bannaan yahay, ama uuba ka sii daran yahay hoos leeyahay xukumka asaga xukumkii Ilaahay yuu ka fiican yahay, xeer iyo un ardiga qaanuun la dhigtayba ha ahaado, ninkaa inuu kufrinayo la iskuma hayo, kaas waa mujmac. Ee markii ma aragtay lagu muransan yahay waxaa waay Asagoo bikayri maa anzala allaahu iyo xukmina. Kolka wuxuu ogyahay xukumkaas inuu laga fiican yahay, xukumka Ilaahay uu ka fiican yahay, sidaasuu ma aragtay uu caqiidaysan yahay, mana banaysanaayo oo waa ii bannaan yahay ma laha. Kolkaas kufrun duuna kufrin saasay ku fasirayiin, dulmun duuna dulmin, fisqun duuna fisqin. Inaa annaga anzalnaa waa dejinay rabbi atawraata aan dejinay, fiihaa xaal towraadda fiigeeda hudan hanuun uu ku sugan yahay, wa nuuru nuur uu ku sugan yahay. Inaa annaga anzalnaa waa dejinay rabbi atawraata aan dejinay, fiihaa xaal towraadda fiigeeda hudan hanuun uu ku sugan yahay, wa nuuru nuur uu ku sugan yahay. Yaxkumu waxaa xukminaa bihaa towraaddii waxaa ku xukminaa annabiyuuna nabiyaashu, aladiina ambiyadii oo aslamuu hoggaansameen. Sifa kaashifa a waaye, laa mafhuuma laha, ixtiraas ma bixinayso, maxaa yeelay nabi oo dhanaa muslim ah. Liladiina duulkay waxay xukminaayeen haaduu yahuudiyoobeen ee reer yahuuday u xukminayeen, ay ku kala xukminayeen. Yaa kaloo xukminaa nabiyaasha ma ogiye? Warabbaaniyuuna, culimmadooda kibaarta ah oo say kibaar u yihiin, yacni culamo rabbi loo nisbeeyey, macnaa suldana waa leeyihiin mar leeyahay, cilmi iyo sulda ay isku darsadeenoo waa qaadle ama waa xaakim, waa sidaas ama ma ahee. Warabbaaniyuuna kuwa waxaa waaye talaamiiddooda, ardadooda, culummada culumta yaryarka ah ku barbaariyey intayna midda weyn u akhrinin. Walaxbaaru fuqaha waa jamcu xabrin waayta, fuqahadooda iyadana kale yaa wax ku xukmini towradaas. Bimaa kiyay ku xukmini ustuxfido ayaga laga ilaalin dalbay oo min kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa ah, kitaabkii Ilaahay oo la yidhi ilaaliya oo ayaga ma aragtay loo aamino ma'muuniin ay ma aragtay kitaabkii ku noqdeen, kaasay wax ku kala xukminayeen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen calayhi calaa haada alkitaabi shuhadaa kuwa ka maraga oo waxay ayaga yidhaaheen kitaabkaas waa ku jira, waa xukunkiisa, ayagaa la maqlaa hadalkooda, kay diidaanna la maqlayaa. Kolka sidaa daraaddeed inay shahaadadii sideedii ku fuliyaan oo wax kitaabkii ku jiray aynan inkirin, sidaan waay. Warabbaaniyuuna culammadooda oo ma aragtay maca suldada xukmini, walaxbaaru culammada fuqahadooda xukmini, bimaa kiiyey wax ku xukmini istuxfidu ayaga laga ilaalin dalbay oo axkaamta ku jirta oo min kitaabillaahi ah. Wa kaanuu waxay ahaadeen caleyhi ay calaa kitaabillahi shuhadaaa kuwa ka maraga. Falaa takhshaw nnaasa dadka ha ka cabsanuy rabbi, wakhshawnii aniga iga cabsada. Walaa tashtaruu ha gadanino biaayaatii ilaahay aayaadkiisa samanan lacag qaliilan yar. Waman lam yaxkum ninkaanan xukminin bimaa kii aan xukminin anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaadaas hum ayaga alkaafiruuna gaala ah. Kolkii hadda yahuudaa lahaay, laakiin sharcu man qablanaa sharcun lanaa waaye, aayaddan waa noo wada taalla. Wa katabnaa waan qornay calayhim dushoodu rabbi fiihaa fi tawraat anna nafsa nafti tuqtalu binafsi in loo dilaa, waalcayna ishiina tufqa'u in la ridaa bilcayni loo ridaa hadday rido, walanfa sankiina tujdacu in la goynaa bilanfi san loo goyna, waluduna dhegtiina tuqdacu biluduni in loo goyna, wasina iligiina yunsaxu in la siibaa bisini iliga loo siiba, waljuruuxa waana aljuruuxa jaraaxooyinka o dhan oo intaa keliya mee qisaasun tuwalli kuwa la isu dhigaa inay yihiin oo la isu qisaasa. Faman tasadaqa ninkii sadaqaysta bihi qisaas fahuwa tasaduqaas yaa kafaaratun dembi dhaafo allahu asagay u tahay. Waman lam yaxkum ninkaanan xukminin bimaa kii anzala allaahu ilaahay u dejiyey fa ulaa'ika kuwaadaas hum ayagaa adaalimuuna kuwii dulmi falay ah. Kolka ayaa axkaamtan hadda aayaddan ku jirta Xasanulbasri la weydiiyey raximahullah waradiya canhu oo la yidhi muslimiintana ma leeyihiin? Waa leeyihiinuu yidhi. Sharcu man qablanaa sharcun lanaani ay maaragtay culamaa usuul yiriheen tii waay. Maxaa yeeluu yidhi Xasanulbasri laysa masalan banu Israa'iil akrama cala allaahi min haadihi alumma, ayadana siday unbay u taalaa, naf hadday disha nafaa loo dila, walakum fi lqisaasi xayaatun aayaddii kale say u ahayd. Il hadduu rida ninkan ishaa laga soo rida, san hadduu gooyo sankaa la goyna, dheg hadduu gooyo dhegtaa la goyna, ilig hadduu fujiyo waa la fujina. Jaraaxaadkao dhan ba meeshii qisaas ay ka suurowdo oo mifsal ah, kala bax ah, oo ay xibnaha ku kala baxaan waa laisu qisaasa. Meesha kalena xukuumay noqoni intii maaragtay ilaa adiga bowdada iyada horta sideedba lamaba qisaasi karaa leeyo, maxaa yeelay waa maktalo khatara ku jirta. Calaa kulli xaal meeshaanan mifsal ahayn xukuumay noqoni, inta mifsalka haddii laga gooyo inta kale xukuumo laga qaatana fadar. Faman tasadaqa bihi damiirka xaguu ku dhaca, tasadaqa faacilkeeda ee ninkii qisaasta lahaa yaa qisaastii cafiyey, iligii iska cafiyey, dhegtii iska cafiyey, ishiiyu iska cafiyey, sankiiyu iska cafiyey, naftiiyu cafiyey. Horta naf haddii la dilo saddex xaqaa ku tacalluqaysa: xaq waa xaqulmeyit, xaqna xaqulwarasa oo nimanka dhiiggiisa leh, xaqna xaqullaahi waay. Kolkay xaqii xaqullaahi Ninkii qaatilkaa waxaa laga rabaa inuu maaragtay wuxuu xaqullahi kaga fakan karaa inuu tooba la yimaado, dilkii horena uu ka tooba keeno, mid dambena ma aragtay inuusan u noqonaynin oo u qasdo oo asaga xaqullahi toobadaasu kaga baxa. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryama musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraa. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta insha Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 46 oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Aayaddii hore wax yar haddaan uga noqonno, faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lahwan. Faman tasadaqa, haddaad u celiso ninkii oo dhiigga galay oo isdhiibo naftiisii sadaqaystay oo yidhi waa kan hala ii taliyo, markaas isaga kafaara guday u tahay, ama oo dembigii waa ka dhacay, ama ha loo disho ama ha la cafiyo ama diyaha lagu cafiyo, taa waa iska caddahay. Laakiin tasadaqada waxay u eg tahay ninkii xaqa mutay, taasna ayadana waa lagu fasiraa oo xadiidka waxaa ku sugan wax alla waxa uu cafiyo dhiigga asaga haddii thuluskiisa uu xisaaban yahay ama rubiciisa ama khumuskiisa ama suduskiisa uu jirkiisa ka xisaaban yahay dhiiggiisa, dembigiina intii in la eg yaa laga thulus hadduu ahay thuluthaa laga dhaafaa dembigii, rubuc hadduu ahay rubuc, khumus hadduu ahay khumus, wagayri dalik. Faman tasadaqa ninkii sadaqaysta bihi ay bi hada alqisaas fahuwa tasaduqaas yaa kafaaratun kafaara gud aho lahu lilmutasadiqi, waa ninkii cafiyey kaas wa. Ama haddii la yidhaaha ninkii maaragtay dilay kafaara gud u yahay, waa iska caddahay taas. Hadduu isdhiibo ka asaga dembigiisa waa lagu dhaaf. Waman lam yaxkum ninkaanan xukminin bimaa kii anzala allahu ilaahay uu dejiyey, fa ulaa'ika kuwaadaasum ayagaa addaalimuuna. Kol waxay leeyihin mufasiriinta fa ulaa'ika hum alkaafiruuna muslimiintay u taalla, fa ulaa'ika hum adaalimuunana yahuud, fa ulaa'ika hum alfaasiquunana waxay u taallaa ma aragtay nasaara. Saasna waa leeyihiin, waa mufaasiir adiga. Wa katabnaa rabbi waan qoranuu yidhi calayhim ay calaa bani israa'iila fiiha fi tawraati ana nafsa nafsi tuqtalu in loo dilaa binafs bisababi nafsi, tan dambaa la dilay, walcayna ishiina bilcayni tufqaw in la fujina ayadana bilcayni loo fujina, tan dambaa la fujiyey taa kalaa loogu guda hore. Walanfa wa ana alanfa sankiina tujdaxu in la goynaa bilanfi san loo goyna oo sankan dambaa yaa ku la gooyaa sababtiisa kan hore loo goyna. Waluduna dhegtiina tuqdacu biluduni in loo goynaa, dhegta horaa ma aragtay dhegta dambaa la gooyey taa hore yaa in loogu qisaasayo. Wasinna iligiina tunsaxu in la siibaa bisini ilig, oo ilig hadduu fujiyo asagana laga fujina. Waljuruuxa qisaasun, laakiin ilig hadduu jebiyo qiyaasta in la garan waayo. Haddii qisaas waxaa waa bimacna almumaathala, wixii la raad raaco oo intii uu la yeelay uu yeelay in la eg la yeelo. Laakiin wuxuu leeyahy qisaastii hadduu u dhinto ruuxii oo juruux ay tahay kolkaas dhiiggiisa hadur waay. Qolana ma waxay leeyihin intii unbaa laga goynaa inta kale diyada ninkan qisaasta maaragtay adiga furuuc badana ku jirta fiqiga kala bixina. Waljuruuxa waana aljuruuxana qisaasun inay tahay ama waljuruuxu qisaasun laba qiraac. Faman tasadaqa ninkii sadaqaystay bihi bilqisaas fahuwa tasaduqaas yaa kafaaratun kafaara gudida dembi dhaafida lahu mutasadiqii ninkii ka sadaqaystay dembi dhaaf u ah. Waman axad lam yaxkum aanu xukminin bimaa kii anzala allahu ilaahay uu xukmiyey uu dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasum ayagaa adaalimuuna kuwii dulmi falay. Waqafaynaa waatan ayadan ka bilaabay calaa aathaarihim ayaga raadyaalkooda korkooda biciisa aan raacsiinuhi rabbi ibni Maryama Maryama inankeeda wiilkeeda ahay, musadiqan xaalisa ciisaas ku rumayna limaa shay uu rumayna bayna yadayhi isaga hortiisa ahaaday min atawraata. Wa aataynaa rabbi waa siinuu yidhi hu Ciise alinjiila kitaabka injiil la yidhaha siinay, fiihi injiilka fiigiisa xaal uu ku sugan yahay hudan hanuunaan siinay, hanuun uu ku sugan yahay wa nuuru nuur. Wa musadiqan xaalisa kitaabka laftiisa ku rumeeya limaa bayna yadayhi kutubtii kii ka horreeyey min atawraati rumaysan yahay waafaqsan yahay. Wa hudan xaalisay hanuun wa mawcidatan xaalisay waano lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsado waano u yahay injiil. Walyaxkum ha xukmiyeeno ahlulinjiil injiil ehelkeeda ha xukmiyeeno bimaa kii anzala allaahu ilaahay uu dejiyey fiihi injiilka fiigiisa uu ku soo dejiyey ha xukmiyeeno. Waman lam yaxkum ninkaanan xukminin bimaa kii anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey anaan xukminin fa ulaa'ika kuwaadaasum ayaga alfaasiquuna kuwii daacada ka baxay ah. Meeshaan waqafaynaa calaa aathaarihim, calaa aathaarihim, calaa aathaari alambiyaai asaabiqa, nabiyullaahi Muusa iyo yaxkumu biha nabiyiina wixii ambiyaala ka dambeeyey oo dhan waxaa u dambeeyey ambiyaau bani Israiil, Ciisa u dambeeyey. Ciisahaasaa raacsiinuyi raadkooda. Kolka Ciise waa rumaysan yahay kitaabkii ka horreey oo Towraad ahay wuu rumaysan yahay.
Wa aataynaahu linjiila, kitaabna asaga waaba la siiyey injiil la yidhaah oo asagana hanuun iyo nuur oo mugdiga laga nuurayso uu ku sugan yahay, oo kitaabkiisaasna kitaabkii ka horreeyey Towreed uu rumaysan yahay, macnaha waa waafaqsan yahay waay. Ha ahaadee wala uxila lakum bacda aladii xurima calaykum bacdu alaxkaam, waa laga yaabaa maaragtay inuu ku khilaafo oo uu Ciise diintiisa loogu baneeyo oo awal laga xarimay markii hore yahuud banu Israiil laga xarimay. Kolka waxaa waaye kitaabkaa Towreed la yidhaha waa hanuun, waa waano, mawcido. Mar haddii la yidhaha macnaha zawaajira u badanta oo waxa munkaraadka ah ka hor joogsanaya. Kolka ahlul injiil ha xukmiyaan kitaabku Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo injiil figeeda uu ku soo dejiyey oo axkaama ha xukmiyeeno. Hadday xukmin waayaan faasiqiin waay. Sidaasay maaragtay ay noqonaysaa, saasay ugu kala duwan moogtahay. Fa ulaa'ika hum alkaafiruun muslimiinta, hum daalimuun yahuudda, ila wakatabnaa calayhim aa lasoo hayay oo Towreed waxay ku jiraan naloo sheegaya calayhim fiiha fi Towreed. Tanna waxaa laga hadlayay nasaara. Kolka fa ulaa'ika hum alfaasiquun ha xukmiyeeno injiil wixii Ilaahay uu ku soo dejiyey ha xukmiyeeno ahlulinjiil. Waqafaynaa rabbi waa raacsiinay yiri calaa aahaarihim ayaga raadyaalkooda korkooda biciisa aan raacsiin ibni Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa ka bedel ku bayaane ahaa waa bayaan, ama ibni Maryamaan raacsiinay waa bedel naxwada. Musadiqan xaalasa ibnu Maryamahaas ku rumayna limaa shay rumaynaa bayna yadayhi ibnu Maryama ka horreeya min atawraati waa rumaysan yihi. Wa aataynaa rabbi waa siinay yiri hu ibnu Maryama Ciisa alinjiilaan siinay, kitaabka injiil la yidhaha, fiihi injiil fiigiisay yuu ku sugnaay hudan hanuun iyo wa nuuru nuur, hudan min adalaalati wa nuurun min adalaam min adulumaat. Wa musadiqan xaalis kitaabkaa musadiqa limaa shay rumaysan yahay injiishaas bayna yadayhi asaga ka horreeya oo min atawraati ah waa waafaqsan yahay. Inkastoo maaragtay ila qur-aanka laftiisaba kelimaad isnasakha waa jiraan, sidaasoo kale waxaa moogiye aslu tawxiidka guddi kutubta waa isku waafaqsan yihiin. Wahudan xaalase hanuun fiihi hudan wa nuurun wamusadiqan limaa bayna yadayhi min atawreet wahudan xaal wamusadiqanta ku cadho wamuhudan xaalas yahay hanuun ay min adalaalati waa taakiid tii hore bay akiidi. Wa mawcidatan xaalas yahay lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsado yuu mawcido waano u yahay. Mawcidatanta iyada waa hor leedahay oo maxnaa zaajiratan can ilmunkaraati ay ka reebi waay. Walyaxkum ahlulinjiili sidaas waa la akhriyey. Walyaxkum ahlulinjiili ha xukmiyaano amar amrugeyb. Waliyaxkuma ahlulinjiili inay xukmiyaan yaan u siinayna ayna qiraa'o waay bimaa anzala allahu fiihi wixii injiil fiihi uu ku soo dejiyey Ilaahay inay xukmiyaan. Liyaxkuma ahlulinjiil ama walyaxkum ahlulinjiil ha xukmiyaano, labada qiraa'o waa jirta. Bimaa kii anzala allahu ilahay uu soo dejiyey fiihi injiil fiigeeda uu ku soo dejiyey ha xukmiyaano. Ee maxaa ka mid a sifatu nabigaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihiisa. Waman lam yaxkum ninkaanan xukminin bimaa kii aan xukmin anzala allahu ilahay uu soo dejiyey fa ulaa'ika kuwaadaas hum ayaga alfaasiquuna kuwa daacada ka baxay keligood waa. Fa ulaa'ika hum daalimuuna keligooda dhaalimiina. Xasriga keeni mubtadaha iyo khabarka labadaba macrifo haddii laga dhigo oo damiiru faslina haddana la dhexgeliyo min adawaati alxasri ay ka mid tahay. Fa ulaa'ika kuwaadaas hum ayaga unbaa alfaasiquuna kuwii daacada ka baxay ah. Wa anzalnaa rabbi waa dejinay yiri ilayka adiga nabi Maxamed oo intay ka alkitaabaan kuu soo dejin bilxaqi aan kuugu soo dejinay laa bilbaatil musadiqan xaalisa kitaabka kii rumeeya limaa kii rumeeya bayna yadayhi isaga hortiisa ahaaday min alkitaabi ah. Wa muhayminan xaalisa kii guda weyn oo korjooga, muhayminan xaalisa kii korjooga calayhi ay calaa maa bayna yadayhi min alkitaabi uu korjooga u yahay. Faxkum xukmi baynahum dhexdooda bimaa nabi Maxamedow bimaa kii ku xukmi anzala allahu ilaahay u soo deji. Walaa tattabic ahwaa'ahum waxyaalaha ay jeclaadeen ha raacin, camaa kii ha ka raacin jaa'aka ku yimid oo min alxaqi ah. Likullin kii la arko jacalnaa waa u yeelu yiri minkum xaalu idinka mid yahay kulligaas shircatan shiraacaan u yeelay iyo wa minhaajan wado. Walow shaa allahu ilaahay hadduu doono la jacalakum waa idin yeeli lahaa ummatan oo idinka yeeli lahaa ummadda waaxidatan keli ah, walaakin kalkeeda liyabluwakum muxuu idinka yeelay rabbi sharaa'icuu idin kala siiyey liyabluwakum inuu idin jarrabo fiimaa kii idinku imtixaano aataakum uu idin siiyey. Fastabiquu alkhayraat war khayraadka u dhaqtama u oratama ilallaahi ilaahay intii ku marjicukum noqodkiina yahay jamiican xaalatiin dhammaan. Fa yunabiukum rabbi waa idiin sheegaa markii laidin celiyo bimaa kiyuu idiin sheegaa kuntum ahaateen fiihi maaga fiigiisa takhtalifuuna kuwa iskhilaafa aad ahaydeen. Kolka hee haddii Towraad lasoo sheegay oo injiil lasoo sheegay, meeshaana qur'aanka yaa Ilaahay u sheegayaa nabigiisa calayhi salaatu wasalaam Inuu kitaabkan ku soo dejiyey, kitaabkan uu xaq yahay, kutubihii hore limaa bayna yadayhim min alkitaab ee jinsi waa ashar oo Towraad iyo Injiil iyo keyrkeedu wuu kulminaya. Wax alla wixii kutubaha ka horreeyey waa rumaynayaa. Macnaa aslu tawxiidka, aslu shariica oo tawxiidka iyo akhlaaqda faadilada intaa kutubta ilahay iskuma garan maraan. Muhayminan caleyhi, yani waa ka guda wen yahay. Haymana waxaa la yidhaha wixii korjooga ku ah oo asaga ku xukuma oo mare ku ah oo wixii asaga uu ku yidhaaho ay soconayiin, waxay u diidana inaan soconayn. Kolka haymana la yidhaha cala alcaalam, yaa dowlooyinkii ay ku tartamaan qolo la arkay inay qolada kale ay korjooga ay u noqdaan adduunka dhanba. Kolka qur'aanka saasuu ahaa oo waa ka guda wen yahay oo wax alla wixii Towraad iyo Injiil ku sugnaa oo loo baahan yahay wixii oo dhan qur'aankaa laga hela. Sidaas waa wixii aan loo baahnaynoo labadaa kitaab ku sugnaana qur'aanka lagama helaayo, waa tuuray. Sidaas oo muhayminan caleyhi bimacnaa xaakim way yidhaahiin, asagaa ma aragtay yaa kala xugminaya, asagaa korjoog u ah, saasaa ku fiican, macnaha saasaa sax ku ah. Kolka kala xukmi dadka, faxkum baynahum bimaa anzala Allah. Kolka aayaddan waxay leeyihiin mar naasikho waay, waxay nasakhday aayaddii aan soo marnay, faxkum baynahum aw acrid canhum wain tucrid canhum falan yaduruuka shay-an, oo middan waa la ilzaamiyey oo faxkum baynahum bimaa anzala Allah. Kolka nasakh ma uhu yiri, nasakh waxay u ahayn midda ayadaa niman dabcigooda u dhintu ahaa, niman oo diin gelaysa ma aha, niman xukun ugu yimideen ma aha. Ee sidaas lafteeda middaa lafteeda wain xakamta faxkum baynahum bilqisdi waa ti lasoo yiree mogtahay, tantiyay waafaqsan tahay oo qisdiga cadliga maxaa gundhig u ah oo asaas u ah kitaabkan aan kuu soo dejini. Maxaa yeelay liannahu muhayminun cala alkutubi, asagaa ka guda weyn, sidaasaa loo wadaa maga nasakh ma keenayso. Kolka waxyaalaha ay jeclaadeen oo naftoodii ay jeclaato intay kitaabkii ilaahay ka tageen, kutubta ilaahay ay min cindihim ka dhigteen, kuwaa ha raacin oo ha ka raacin wixii xaq aha ku yimid. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, shircatan wa minhaaja. Shirca horta waddada ooxa oo weynow meesha lacab baa u dhaadhici waay, minhaajna waddo waay. Kolka wa minhaajantaas waxaa lagu fasiraa ay sunnatan, sabiilan wa sunnatan, labadaasaa lagu fasiraa, sabiilan wad minhaajan, sabiilan waddo iyo wa sunnatan dariiqo. Kolka waxaa waaye qolo la arko axkaamta way isku khilaafaysaa, sharcada waa saas iyo minhaaja. Masalan xugum waliyuxila lakum bacda aladii xurima calaykum waataan soo maray, oo kitaab hore masalan xaaraan ku ahaa kan uu xalilo ama xalaal ku ahaa kan uu xarimo, midaas oo axkaamta furuucda ah ilaahay waa ku kala duway. Hadduu doonana giddigood ummad waaxido ah oo sharci keliya la xataa furuucdu ka dhigi lahaa, laakiin waa imtixaan. Imtixaan waayo markii waxa kan ma aragtay la bedelo in ruuxa kan uu raacayo, sidaan xagga suuratulbaqara aan ku soo maray. Sidaasoo kale waa kacbada markii la bedelay, qiblada kacbada loo soo bedelay, ay yidhaaheen ee qaar iska gaaloobeen. Kolka khayraadka oratama fastabiqul khayraati, qole waxay leeyihin waxaa lagu jeedaa muslimiinta, laakiin maya, kadib muslimiinta ee ummadda o dhana lagu jeedaa, ila yahuudda lafteeda kitaabkan unbaa hadda qur-aankana kitaab. War khayraadka u tartama, ilaahaad hortegi doontaan, kolkaasuu idiin sheegi doonaa waxaad isku khilaafteen. In anzalnaa waa dejinay rabbi ilayka adiga nabi Maxamed alkitaabaan kusoo dejino qur'aanka bilxaqi bisidqi yaan kusoo dejinay, musadiqan xaalisa kii rumeeya limaa kii rumaynaa bayna yaday hortiisa oo min alkitaabi jinsi waa kutubihii o dhan, wa muhayminan xaalisa kii korjooga calayhi ay calaa maa bayna yadayhi min alkitaabi yuu korjoogu iyo asagaa xukuma oo wuxuu sugaa sugan, wuxuu ka tagana waa tagan yahay. Faxkum xukmi baynahum dhexdooda bimaa kii ku kala xukmi anzalallahu ilaahay u deji. Oo markaad hadda xukminayso Towraad iyo Injiiltoona uma baahnid, qur'aankaana muhayminan calayhimaa ah iyo wa calaa gayrihimaa min alkutubi ah, kaas ku xukmi. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum waxyaalaha ay jeclaadeen oo yahuuda intay u yimaadeen oo nabiga leeyihin waa khaldayna, saddexa u timi oo culammadooda ka mid ah. Kolkaasuu yidhi Maxamedow, waxaad og tahay inaan annaga culamaa'ul yahuud anna annaga haddaan ku raacnana yahuud oo dhan waa ku raac. Kolka waxaa jirta qadiyo oo annaga iyo qolo noo dhexaysa, waxaan rabnaa waa kugu xukuntamaynaa annaga noo xukmi. Kolka hawaa nafsi waay soo maa, waa ka diiday nabiga. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum waxyaalaha ay jeclaadeen, camaa kii ha ka raacin jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi likullin kii la arko oo minkum idinka mid ah, yani ummadaha jacalnaa waa yeelay, jacalnaa likullin kii la arko jacalnaa waxaan u yeelay minkum xaalu idinka mid yahay shircatan shareeco oo furuucda xaggeeda iyo minhaajan waddo Ay qaadaan kaasaan u yeelay. Walow shaa Allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walaakin liyabluwakum fiimaa aataakum. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. An ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic hawaahum. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda raqamkeeda 49 u yahay oo suuratulmaa-ida ka mid ah. Aayaddii hore haddaan wax yar uga noqonno, yacni waxaan nidhi kutubaha munasalka oo min cindillahi laga soo dejiyey tawxiidka waa isku waafaqsan yihiin usuusha, waxaa kaloo isku akhlaaqda faadilada, axkaam badanna waa isku waafaqsan yihiin. Kolka axkaam ay ku kala duwan yihiinna waa jiraan. Kolka Ilaahay hadduu doonana wuxuu yeeli lahaa giddigood xataa middaa furuucda ah mid keliyuu ka dhigi lahaa. Laakiin wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabicu rasuula miman yanqalibu calaa caqibih. Qole waxay leeyihiin nasakhaas waxaa waaye biikhtilaafi alasmina walamkina, amkinada iyo asminadaa iskhilaaf. Sidaasaa qolo la arka wixii munaasab ah waa yeeli karaa Rabbi dabeecada masalan inuu asagaa abuuraye wixii uu ku kala duwo haddana axkaamtiina u kala duwo. Midda kale hadda aayadaha naskooda sida ku sugan oo haddaba aayaddaana hor taalla waxaa waaye imtixaan liyabluwakum waay. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabicu rasuul. Maxaa yeelay ninkii aanan maaragtay mu'min khaalis ahayn sidii maaragtay waidaa bedelnaa aayatan makaana aayat, kolkii aayad aayad kale lagu bedelo qaaluu inamaa anta muftarin ay dhahayeen. Ilaahayna wuxuu soo dejinaa Ilaaha og. Kolka sidaas imtixaankaas liyabluwakum walow shaa Allahu ilaah hadduu doono lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan waaxidatan, ummad keliya xataa fi lfuruuc. Walaakin Rabbi waa idinku kala duway minhaajka iyo shareecada. Liyabluwakum inuu idinka jarrabo fiimaa kii idinku jarrabo aataakum uu idin sii. Ee fastabiquu alkhayraat, khayraadka u dhaqtama u orotama oo markii la bedelo hadhihina maxaa tii sidaan ahayd sidaan loogu bedelo. Yahuuda hadda waxay la soo joogsatay kitaabkaana lama nasakhi karo, xataa markii dambe ay yidhaaheen nasakhaan ma aragtay waaba mustaxiil calallaahi, ma wax Ilaahay awal uusan ogeyn miyaa hadda u muuqday, ma yeelayni. Kolka taasaa la diidaa war khayrka meeshuu jiro u orotama ilallaahi ilaahay macbuudka intay kuwa marjicukum noqodkiina yahay jamiican xaalatiin dhammaan. Fa yunabi'ukum Rabbi waa idiin sheega bimaa kii idiin sheegaa kuntum aad ahaateen takhtalifuuna iskhilaafayseen fiihi maaga fiihiisa isku khilaafayseen. Wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah, wa an ixkum xukmi Nabi Maxamedow baynahum dhexdooda bimaa kii ku xukmi anzala Allahu ilaahay uu soo dejiye. Walaa tattabic hawaa'ahum hawadooda ha raac. Kolka ayadan tawkiid waay, awalaaba la yidhi faxkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic hawaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Haddana sidii waay oo waxaa cadliga garsoor xukumka cadliga waxaa gundhig u ah kitaabka Ilaahay. Kolkaad ku kala xukmisana wax xaqaho kaa maqan ma arko, liannahu muhayminun cala alkutubi saabiqati waay. Wa an ixkum xukm baynahum dhexdooda bimaa kii kala xukmi anzala Allahu ilaahay u deji. Walaa tattabic ahwaa'ahum waxyaalahoo ay jeclaadeen ha raacin. Waxdarhum ka digtoonow an yaftinuuka inay ku fidneeyaano can bacdi maa kii barkiis anzala Allahu ilaahay u dejiyey ilayka adiga inta uu kuusoo dejiyey barkiis inay kaa fidneeyaan ka digtoonow. Waa kuwii hadda aan sheegaynay oo u yimideen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhaaheen annaga qadiya noo dhexayso qolaha annaga noo xukmay culamaa'ul yahuuda nahay, haddaad noo xukmiso waa ku raacaynaa, kolkaa dadkana waa ku raaca iska jir. Waxdarhum ka digtoonaaw an yaftinuuka inay ku fidneeyaan can bacdi maa anzala Allah. Ee gidi kaama wada fidnayn karaane yay qaar ku garab marin. Nabigaa sidaa loo yiri fa kayfa bikayrihi maxaad mood can bacdi maa kii barkii inay kaa fidneeyaan ka digtoonow anzala Allahu ilaahay u dejiyey ilayka adiga inta uu kuu soo dejiyey. Fa in tawallow hadday jeestaan oo xaqii aad ku xukminaysay oo la yidhi ku xukmi ay iska diidaan, faclam ogaaw annamaa in kalema yuriidullahu ilaahay wuxuu doonaa an yusiibahum inuu asiibo bibacdi dunuubihim, dunuubtooda barkeed inuu ku asiibo. Oo dunuubtii o dhan hadduu u qabto waaba la halaagi lahaa. Walow yu'aakhidu allahu naasa bidulmihi maa taraka calayha min daabatin. Ee markay ka jeestaan xukm axkaamtii ka mid ah, kolka waa cuqubo oo dembi awal ay la yimideen cuqubadiisa yaa dembigaana hadda ugu dhaceen. Kolka taasuu Rabbi inuu doonayaa oo dunuubtoodii barkood inuu ku asiibo cuqubadeeda adduunka uu keeno, waa hadda cisyaanka ay la yimideen. Sidaa ogow. Fa in tawallow hadday jeestaan faclam ogow annamaa in kalema yuriidullahu ilaahay wuxuu doona an yusiibahum inuu asiibo bibacdi dunuubihim, dunuubtooda barkeed uu ku asiibo. Wa ina kasiiran duul badan oo min annaasi dadka ka mid ah la faasiquuna kuwa daacada ka baxay waay. Wa ina kasiiran duul badan oo min annaasi dadka ka mid ah la faasiquuna.
Ay khaarijiina can daacatillah, ee aktaru nnaas waa ka faasiqiin, waa khaarijiin can idaacati. Afa xukmaljaahiliyati, jaahiliya xukunkeeda miyay yabquuna jerinayin? Waman waa kuma axsanu wanaag badan min Allaahi ilaahay xaggiisa xukman kaga wanaag badan waa kuma? Ma jire. Liqowmin u wanaag badan, qoomkoo yuuqinuuna yaqiininaya xaqa haysta. Kolkii wax alla waxaan kitaabkaa Ilaahay ah, kitaabkaa Ilaahay uu soo dejiyey xukunkiisa waxaan ahayn oo dhan oo xugum ah xukmuljaahiliya waay. Ee jaahiliyadiiba kitaabay ku xukmi jireen? Waa maya. Wax alla wixii maaragtay xeerahoo la dhigto, wax alla wixii qawaaniin oo la sameeyo, wax alla wixii dastuurahoo la sameeyo, allahuma sulx, asulxu asaga sayidul axkaam waay. Dadkii hadday ku raalli noqdaan oo xukunkaas wax xalaala oo xarimayn ama wax xaaraama oo xalilaynin, xukumkaa asaga ah sayidul axkaam ah la yidhaaha, waa fiican yahay. Amaa wax alla wixii kitaabkaas khilaafsan oo aanan ku soo degin qur'aanka xukunkiisa oo la xukmiyo waa xukmaljaahili. Kolka xukmuljaahili miyay raadinayeen? Maynan raadinayn. Kolka axadka Ilaahay xukumka kaga wanaag badan waa axadke? Ma jiro. Qoomkii wax garanaya, wax yaqiinina. Afa xukmaljaahiliyati, jaahiliyada xukunkeeda miyay yabquuna jirinayiin? Waman waa kuma axsanu wanaag badan min Allaahi Ilaahay ka wanaag badan xukman, min xukmin kaga wanaag badan keewa? Ma jiro. Liqowmin u wanaag badan qoomka yuuqinuuna yaqiinina, ey liman cindahum ulyaqiin wa. Yaa ayuhaa kuwaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyenow, laa tattakhiduu alyahuuda, yahuud iyo wanasaara awliyaa ka yeelanina kuwa atala aad u dhiibataan. Bacduhum, yahuud iyo nasaara barkood yaa awliyaau bacdin, barka kale weli u ah, ayagaa isu garab ah. Waman yatawalahu, yahuud iyo nasaara ninkii talada u dhiibta oo minkum adinka mu'miniinta idin ka mid ah, fa inahu kaas minhum ayuu ka mid yahay, waa yahuudi iyo nasaaro noqdo. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom aldaalimiina oo dulmi falen. Ee markii Towraad lasoo sheegay, Injiilna lasoo sheegay, kitaabkii Ilaahayna lasoo sheegay, yaa markaas laydinkala ogeysiiy soo maaha? Yahuudaa lagu baray, nasaaraa lagu baray. Kolka duulkaas oo yahuudda ah iyo duulkaa nasaarada ah sidaasaad kala tihiin, laba xugun. Adinkana kitaabkiina waa diideen, hum kafaruu billaah. Kolka talaha u dhiibanina nimanka ayaga awliyaha ka yeelanina, nusro yayna idin dhex marin, isu gargaar maxabo yayna idin dhex marin, muslimiinta asraartooda ha siininina. Ayagaa isu weli oo yuciinu bacduhum bacdan, ayagaa munaasaro ka dhexaysa, wala ka dhexeeya. Kolka adinka ha yeelina. Kolka axadkii mu'miniinta ka mid ah oo yahuudda iyo nasaaradaas talada u dhiibta oo jeclaada oo gargaar ka raadiya oo muslimiinta sirteeda u faafiya, ninkaas ayagu ka mid ahaa. Ibnu Cabbaasaa la weydiiyey radia allaahu canhu, nasaara Bani Taqlab, niman oo carab ahaa jira Bani Wataqlabiyuuna bi'sa alfaxlu faxluhum faxlan wa umuhum uzillaau min diiq. Nimankaa Bani Taqlib, nimankaa nasaaro noqdo, nasaara Bani Taqlib waa kuwa Lubnaan degan hadda, waa carab waana gaal. Kuwaas yuu yiri, yaa la yidhi ka waran kuwa ayaga ah? Ee kuwa ayagun bay ka mid yihiin uu yidhi. Waman yatawallahum minkum fa inahum minhum. Yahuud iyo nasaare xukunkood kaa un baa la qaadsiina, jizyada laga qaada, lala dagaalama, adiga kuwaas xukunkooda waa wax kale oo loo dhiibanaana male. Yaa ayuhaa kuwaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyeno, laa tattakhiduu alyahuuda iyo wanasaara ha ka yeelanina awliyaa kuwa tale loo dhiib ood iskaalmaysaan. Bacduhum, yahuud iyo nasaar barkooda, awliyaau bacdin, barka kale awliya oo ayagaa isu nusre ka dhexaysa. Waman yatawallahum, yahuud iyo nasaara ninkii tale u dhiibta oo minkum adinka mu'miniinta aan idin ka mid ah, min xaysu daahir waa idinla jiri, laakiin yahuuddii kaasuu wala siiyey, afkiina islaamkii wuu ka sheegana hadduu doono, fa inahu kaas minhum ayuu ka mid yahay, min alyahuudi wanasaara, yakuunu yahuudiyan wa nasraaniyan. Waa kii yidhi ma aragtay midoo culamaul islaam ka mid ah, waxaan ka yaabaa yidhi midkiin inuu yahuud noqdo ama nasaara noqdo min xaysu laa yashcur, asagoon war isu hay. Ayaddaanu ku awila, maxaa yeelay adigiyo islaam sheeganaya haddaad gaaladii garab siinayso, kolkaa waxaa la arkaa inaadan adiga islahaynba markaa yahuud iyo nasaara noqotay, waadna noqotay. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowm aldaalimiina oo dhaalimiina, yacni qolo daabacooda iyo wasfigooda daa'iman dulmi u yahay, tacadi cala alxuquuq, cala alaxkaam, calaa khalqillah. Ninkaa daalimka ah xaqii ninka asaga ah oo sifadiisaba ay dulmi un tahay, ninkaa asagaa Rabbi ma hanuunina, waa dabcina qalbigiisa iyo nafsadiisaba. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowm aldaalimiina oo dulmi faleen, ey wasfuhum dulm. Fataraa waxaad arkay aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda Maradun shaki oo jiri ay ku sugnayd. Yusaaracuuna inay degdegayiin, ay fiihim fi lyahuudi, ay fi tawaliihim yahuud iyo nasaara, fiihim fi lyahuudi wanasaara inay ku degdegayiin. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin ay ku degdegayiin, naqshaa waxaan ka cabsanaynaa an tusiibana inayna asiibto daa'iratun tu wareeg. Facasa allaahu ilaahay mudan an yaatiya inuu yimaado bilfatx, furasho la yimaado gaaladaba la furto, oo amrin uu yimaado min cindihi ilaahay amar agtiisa uu ka yimaado, oo fa yusbixu ay ahaadaan nimankaas naadimiina kuwa qoomameeya calaa maa kii asaruu ay qarsadeen fii anfusihim, nafyaalkooda fiigooda ay ku qarsadeen, kaas kuwa ka qoqomeeya marka ay ahaadaan. Kolka waxaad arkayaa nimanka shakiga qaba, daa'in islaamka shakiga ka qaba, waa munaafiqiin. Fii quluubihim maradun ay nifaaqun ow shakun ow riibatu, shakiyaa ku jira ama nifaaqaa ku jira. Kuwa waxaad arkaysaa inay yahuud iyo nasaartii u degdegayiin. Nasaartii yahuud iyo nasaara yay wilihii u dhiibanayeen keliya lama leh, waaba ku degdegayen, waa ku yaacayiin. Kolka haddii la weydiiyo war maxaa jira la yidhaah, adduunkan masaa'ibta wareegaysa yaa waxaan ka cabsanaynaa yidhaheen inay ayaga derajo helaan oo muslimiintaba ay meesha ku baaba'do. Kolkaasaan rabnaa inaan yad ku yeelanno oo ayaga maxaa yeelay annaga waxbaan garanaynaa dheh, saasay leeyihiin caqligooda, waxna ma garanayiin, oo annaga wax kasta waa ku talagelaynaa wax imaan doonoo dhan. Sidaasaan muslimiintana luga sidii gorayadii la sheegayay ciyaarta lug ugula jira lugna kala bax ile hadday xumaata kala bax, haddii fiicnaatana waa maamaha Soomaali lugaaba kuugu jirta. Annaga muslimiinta waaba ka mid aan banahayba, waana ka nimankaasna xiriir aan leenahay wanaagsan oo haddii maaragtay ayaga adkaadaan saasaan rabnaa inaan maaragtay gacan ku yeelano. Kolka nimankaa waxaa la arkaa ilaahay inuu fatxiba keeno oo gaaladii la furtoo laga adkaado, ama amar kaleba intuu yimaado ilaahayna maaragtay idinka idinku sallidin ayagii uu ku jebiyo ama halaag ku rido, kolkaas ay nimankii qoomameeyaan, tanaa suuro gasho. Kolka maxay saa u leeyihiin waaye? Fataraa waxaad arkay aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun jire ay ku sugnayd yusaaracuuna inay degdegayiin fiihim fi lyahuudi wanasaara ay u degdegayiin, ay fii walaa'ihim wa fii xubbihim wa fii nusratihim. Yaquuluuna xaalay leeyihiin ay degdegayiin, naqshaa waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun masiibada wareegi ama daa'iratun xaalada wareegeysa ee xaaladii kolba qolo la rogmaniyo mogtahay, kolba qolaa ay ku wareegi qolana way ka wareegi, inay daa'iradaas ay annaga nagu dhacdo oo muslimiinta laga adkaado tanaan ka cabsanayna. Naqsha an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratu, saasaan rabnaa marka aan u baxsano. Facasa allaahu ilaahay mudan an yaatiya inuu la yimaado bifatxi furasho oo gaaladii la furtoo laga adkaado, oo amrin inuu la yimaado min cindihi ah ilaahay agtiisa aadan fatxi ahayn oo balaayo kaleba uu ku rido, tanaa suuro gasho. Oo markaa maxay noqonayiin? Oo fa yusbixu ay ahaadaan qoladii munaafiqiintahi calaa maa kii asaruu ay qarsadeen. Waabay hadleen oo naqsha an tusiibanaa daa'iratuna yidhaaheen, ee balaayada kale qarsanayina ka sii weyn. Oo fa yusbixu ay ahaadaan calaa maakii waana ka qarsadeen waana sheegeen, asaruu ay siraysteen oo qalbiga ay gashadeen, asaruu ay siraysteen fii anfusihim nabiyaalkooda fiigooda ay ku qarsadeen, naadimiina kuwa ka qowmameeya ay ahaadaan, taasaa la arkaa waay. Wayaquulu aladiina aamanuu oo wayaquulu iyo wayaquula waliyaquula saasaa la akri aladiina kuwii ay yidhaaheen aamanuu rumeeyeen, ahaaulaa'i kuwa aladiina kuwii miyaa aqsamuu dhaarteen bilaahi macbuudka ku dhaarteen jahda aymaanihim ayaga dhaaryaalkooda yoolkeed maxay ku dhaarteen? Inahum ayaga lamacakum micini inay yihiin, xabidad acmaaluhumaa burtay oo fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaara. Ee tanna waxaa waaye tii hore unbay ku dhegan tahay. Iyo wayaquula waliyaquula markii fatxigaa u yimaado oo ilaahay amar oo ama ilaahay agtiisa amar uu ka yimaado oo gaaladii meesha ay ku jabto, ayaa nimankii markaas ay fadleexoobayeen oo ceebtooda soo daahiri oo laleeyahay aawehe nimankii aad leedeen gacanaan ku yeelana lama haayo. Kolkaasay waxay dhahayeen mu'miniinta barkooda waxay dhahayeen war nimanka kan hadda meesha tan camalkoodii uu buray oo nifaaqoodii uu soo baxo la ogaaday, nimankan iyagaas oo kuwii dhaaran jiray ma ah oo ku dhaaran jiray kamaa anzalnaa cala almukhtasimiina waataan ku fasirayn, waa dhaar badan yihiin. Waxay ku dhaarteen kolkii hore kolkii munaafiqiinta la yidhaah war iimaan ma haysin, islaam ma ihdin, wallaahi bilaahi tallaahi inaan mu'miniin nahay ee dadka xiriir unbaa naga dhexee. Soo kuwii ma aha kuwa maanta ceeboobay oo dadkay lahayn waxba oo dadkaasay raaxsanaayeen miyaa? Waa la ogaaday acmaashoodiina ay burtay fi dunya walaakhirati labadaba. Adduunyana waa kan nimankay darajo ka sugaayeen ma leh,